Xidh adkaysta muudka maagayga adka daanu ma caayin ma dhibaan. Waxaan idhi ma dhibaan ka haw sheekadan. Haddii aad kusii socotidna ma dhibaan isna wuu imaanaya meesha. Anuu saasane daanu qabiil ma caayin. Anu waan ogay naagtan waxay tahay, waana muxuu waana la hayaa, caddeynteedii baa la hayaa. Marka haddii lacag lagu soo siiyey de is okay, anana waanu keenaynaa. Ha la isku ragmado. Markaa meesha waxaan usoo soconay marka programka. Horta 2 sannadood, 2 sano waxa qunuudayey, 2 sano waxa hurda la'aan ku dhacday ilaa maalintii maybarase cadow fadhiye da ilaahow isha ka du. Maalintuu Xamar ka degay qayladii aad bilowdeen, ma Twitter ba, ma Facebook ba, ma YouTube ba, ma TikTok ba, ma wasiirkiinnii maxujuxu, ma wasiiradiinniiba, ma madaxweynihiinniiba, ma odayadiinniiba, ma islaamaha baraha bulshada lagu soo daayay million dollarka lagu fangareeyey? Horta waa idinka. Isma xasuusataan yaana daata yaa labada yaa xeryanayay. Soo idinka maahan qoladii ooyeysay ee barooranaysay dalkay dalka waa Puntland, Khaatumo ma baxayso? Isma xasuusataan miya? Dhagaha iyo afkiinu isma waxaa tihi dad macabtooy miidhan baa tihiin. Dhagaha iyo afkiinu isma maqlaan miya? Ilaa dadkii qaylinaya Soomaali Maxamed waa la ogaaye in laydinka fadhiisan waaye, miyaad islowdeen? Hadda markii ay gabagaba noqoto kursi laydinku fadhiisay idinla eg dabada laydin saaray baa leedahay nadaaya, maxaad naga rabtaan? Sheekadu hadday beginner tahay, may dhammaanin ilaa inta aad magaca dhac dhac ama Waqooyi Bari aad afkiina ka daynaysaan. De annaku hadday beginner noo tahay, haddaanu annakuna cusubnahay. Markaa haddabaan kusoo noqdo meeshan yaraad aad maanta hore dhagaha naga gelisan. Horta anu bel hore idinku idhi jaahiliin baa tihin, iskuul aan la gelinin. Xitaa ma kala garanaysa inaad state tihiin iyo inaad tihiin federal. Xitaa war isuma haysaan. Markaad hadlaysaana bal idinku is aamina oo Puntlandtiin car aamina. Maxaad Mareexaan iyo Iidoor iyo aad isugu qaadaan? 10 times baa idinku bar car idinku is aamina. Car haddaad naagatiin iyo rag aamina waxaad tihiin. Isma aamini kartaan because waad ogtihiin inaad tihiin zero, dad aan waxba aqoon, inaad tihiin dad ku jira jeel xagga sare ka bannaan, inaad tihiin dad buug habeenkii loo soo dhibo aan kala garan. Siyaasadana hadda aniga ii sheegaysid oo reedeegasbaayar ma ogidin inta muxuu ahaa waqtigii bedelmay, ma ogidin in siyaasadda isbedeshay, ma ogidin in adduunkii lagu kala tegey, xeedho lagu kala tegay. Hoostaad fadhida waxaad adduunka war haysaan male. Waar ninkanaad sheegay sidaana halkan taagani xaguu adduunka maanta joogaa? Meesha maanta jooga war ma u haysaan? De anu waan ogahay, idinku war ma u haysaan xaguu maanta joogaa? Waar siyaasaddii Soomaaliya waa idinka dhammaatay. Waxaad la ordaysaan dastuur baanu qoray United Nationka. United Nationka lagaga hadlay xaguu joogaa? Balbadownimada aad dadka ugu sheekaynaysaan United Nationka aad idinku intaad buug ula tagteen idin soo saxeexay waayo. United Nationka Soomaaliya magaca la dhaho hal maamul goboleed baa lagaga hadlay adduunka, beesha caalamka, United Nationka, IGAD, muxuu Midowga Yurub, Carabta. Hal maamul goboleed baa lagaga hadlay oo live loo daawanayay, waana maamulka la odhan jiray SSC, maantana Waqooyi Bari State of Somalia loo bixiyey. Xilligii 19 muxuu 19 muxuu 1998 waraaqda la wada qoranayay xagee lala tegay? Bal waxaa dadka ugu sheekaynaysaan badow yahay buugga laydin soo dhiibay, xitaa dib uma eegaysaan qoraalkiina. Xitaa isma horta war waxa dadku lama tegi karo, ma ogin dadku dhex akhriyaan. Hadda waxay midi tiri waxaan fadhiyaa koongaraskii. Na koongaraska xagaad ka fadhidaa koongaras? Miyaad ogeyn in Ilhaan babuulka ay tahay, in Ilhaan maanta maxkamad la soo saaray? War ma haysid miyaa? Oo joornaalada maanta Maraykanka picturekeeda meel kasta saaran yahay, war ma haysid miyaa? Maxkamadda Heegaad fadhiisto 2 sano ahaa, timekaagiina last year buu dhammaaday. Ninkiina retire buu noqdo, Nairobi buu degan yahay. Waxaan idinku leeyahay wax soo barta, waa sidaas. Adduunka faan baad haysaan. Waar state baa tihiin Soomaali. Hadda cidi ay awood leedahay go'ayso maamulka hadda la dhaho Waqooyi Galbeed of Soomaaliya ee markii la odhan jiray Somaliland baa 34 years adduunka maray oo billion dollar la bixiyey oo go'i waayey. Ma cadala waa adiga oo Soomaali Maxamed oo dhan gobolka maxaa Puntland la dhaho ay degaan ayaa xaggaa tegi kartaa? Yaad la go'aysaa today? Maanta ciidamadaadii live loo daawana ay waddankii kala xidheen. Maanta la arkay ciidamadaadii dhammaa oo taagtaagan oo yiri one year mushahar maanaan qaadanin. Maanta live loo daawan ciidamadaadii iyo toddoba dameer qashay. Maanta live loo daawanayay dadkaagii magaaladaadii Garoowe oo walaalay maxaad karsanaysaan doofaaro.
Meesha maxaad meesha ma ogdin miyaa maanta in adduunku noqday digital oo gurigeer sanqadu ka dhacdo Soomaaliya life loo istaagayo meel walba adduunka hadda ituso ma jirto xilligii qurmiska raadiyoga wadateen. Siyaasadna saasaad ka tihiin. Aawa siyaasadiinni? Aawa siyaasadda maanta? Yaad u faanaysaa maanta? Maada Xasan Sheekh maanta u faani karaa? Xasan Sheekh waa ka kursiga kugu fadhiisiyey. Xaggaad ka hadashaad joogtaa? Shalay miyuuna ahayn madaxweynahaagu kii lahaa aniga Xasan Sheekh halayla heshiisiiyo, anigu waxaan rabaa wadahadal Soomaaliya o dhan markhaataad tihiin. Naya maamul goboleed kaste beesha caalamka Xalana fadhidaa, Axmed Madow waa u tagtaa, Qoorqoor waa u tagtaa, Lafta Gareen waa u tagtaa, adigoo ku yimaada Somaliland u tagaa. Ma waxa iga sara inta ahayn baad meesha inay igu sheegaysaa? Maamul goboleed oo dhan waa u tagaa. Maamul goboleedka markaa wax sheeganaya ee dowladda muxuu federaalka ka dacwoonaya way u tagaan. Maxaad rabtaa? Because koombadii waxay hayaan baryada aad baryanaysa waa lagu imanaa. Maxaad tabanaysaa? Qoorqoor baa loo tagaa, midaan loo tagin male. Maxaa isaga dhigaysaa naag muxuu inaad tahay, muxuu waddanka la degan tahay? Aamin horta jaahiliya inaad tihiin state Soomaaliya ka tirsan. Aamina badow baa tihiin aan iskuula gelin oo just only loo soo dhiibo isdifaacis oo ka isdifaac, laakiin difaacaagu ha ahaado difaac maskixiyan ka dhisan, maskixiyan difaac ka dhisan inay dadku ku fahmaan isku day. Na anugu adiga kuma baahan, adaa aniga ii baahan. Anu halkaasaan taagana, maamulka intaa leeg baan samaystay. Haddaad kufsi ka hadlaysidna adaa kufsilaan ku magacaaban. One year kan gudihiisa aynu maanta August marayno ayaa waxaa lagaa register gareeyey 470 wiil oo yaryar oo under 15 ah. Adaa lagaa report gareeyey 325 gabdhood oo under muxuu under 15 ka yar oo ilmaha ugu yari uu jiraa one year. Adaa maantay kuugu jirtaa baan ku dhah. Adigu waxaa tahay dadka ha kula gelgelimin. Adaa waxaa lagaa register inaan xoolo lagaa iibsanin oo xoolahaagii riyahaagii caama iga qaba midhadhay wada noqdeen oo buruufkoodii la hayaa. Adaa lagaa register gareeyey wasiirada, xildhibaanada iyo muxuu ahaayey isticmaalaya muxuu xoolihii waddankaad ku haysatay, arigii. Adaa lagaa register muxuu ahaayey lagugu hayaa. Adigu waxaa tahay dadka ha ku gelgelini. Waxa aatoo beesha caalamka aad magac ku leedahay horta dadka ha ku caaya. Adaa ku waashay maamul goboleedka SSC Khaatumo la odhan jiray, haddana magaca bedeshay. Adaa ku waashay 2 sano. Madaxweynahaagaa sheegay, wasiiradaada intay laafi soo istaageen la daawanayay, muxuu baraha bulshada lacag baanu ku bixinaa. Madaxweynahaagu ahaa, wasiiradaaduu ahaa kii lahaa ijaabay waad mahadsan tahay, howl badan baad noo haysaa. Idinka adduunka oo dhan life laydin haya, hadda rabtana idin wada daari karaa. Idinku waxaa tihiin dadka maanala daayaa idin haysta, ma idin haysta weli aragtay? Dadka idinka haysta waa idinkee. Maalintii 50 qof anigu haddaan nahay Waqooyi Bari, beri horaanu dhigno inaanu idin buunbuynino. Weli maateen hal qol idinka furan yahay. Magaciina waan dhignay because haddaan idin wadno magaciina wuxuu aadayaa kor. Laakiin wuxuu maanta magaciina la dhacay oo siyaasigii bilaa micno la noqday oo cid idin xasuustayna ayna jirin because afkii baan idinka din. Awal de annagaa garba idin duulin jiray, annakii markaan dhulka idinku dhufanay idin meeye. Ileen this time waa adduunku gareeri jiraye. Siyaasiyiinta Puntland de iyagoo bariiskoodii baastadooda watay, hubkooda watay, Xamar ka degi jireene. Weersko maxaa dhacay maanta? Weer xagee joogaan? Ma la maqlaa meelay joogaan? No, because baalkaygaad ku duulaysay. Baalkaygii markaan kaa jabiyeyna waa adigaa noqday digaagad lugla oo biyo ku dhex dhacdo, saa baalasha u kicila meelay ku kacday laada. Annaku waanu magaciina ma soo qaadno. Maantadan Puntland laamida waa ka kala xiran, hal qol miartaan ka hadal hayno may, because haddaan idin buunbuunino magac baanu idin samayna. Magaciina waxaan u dhignay oo aan qol qudho dadka reer Siciland ayna soo qaadin one day, because ma rabno qofka anu ku buunbuunina cirku aadaa, qofka anu kala jar dhulku aadaa. Haddaba waxaan su-aal baan idin weydiinay caawan halkan akhriyayseene, ciidamadiina BFBF ka la dhaho, soo ninka haystaa maaha Cabdirabbi Cabdiso lama dhaho, soo maaha? One year ciidamada lacag muu siinin, waa lacagta Dubay soo shubto isagaa qaatay one year. Anu maanaa qoray, xalanaa laga soo qoray, beesha caalamka qortay, anu maanaa qoray. Na Axmed Hurreyaa la dhahaa oo ijaabo walaalkeeda oo danayna u yahay, muxuu ahaayey, muxuu u yahay, muxuu u qaba walaashood. Lacagtii loo ururiyey maalintii dhaweeda aad muxuu aad raacayseen buraha, aad korayseen buraha lahayd argixisaan ugu jirtaa. Lacagtii laydiin ururiyey Soomaali Maxamed, including annaka aan idiin ururinay, lacagtii isagu intuu qaatay ayuu guryo ku dhistay. Joonaanku waa maanta wata ku qoran ee inamada ooyaya ay maanta o dhan ka hadlaayeen. Ninka la dhaho Sanweyne Cabdi Xoolihii annaku aanu ku raray baabuurta, arigii iyo geelii, arigii 10 10 doolar ba ku xaraashay. Ismoogay baa la gurigii baad aslaysaa. Dad kaa tashaday ayaa daba ordaysaa. Xoolihaanu idiin keennay, aanu caawimada idinku keennay, waa kuwii ay ciidamadiinu dameerada ay ka qalanayeen. $10 buu ku yimid, buruufkii waa maanta jooraalka ku soo baxay. Maxaa kaloo sheegaysaa? Idinkiibaa sidaasa. Madaxweynahaagan lacagtii adduunka guryu kaga dhistay, maantana Boosaaso 20 bildhin oo dabaqa ugu dheer uu yahay 50 buu Danay dhisanaya. Danay lacagtaa ka keena, xaguu ka keenay? Idinkoo sidaas oo gebigiinoo corrupt ah, oo gebigiina money laundry waxaana aydaan aqoonin, oo wadankii dhammaa adgaajo adgaajo, oo dhakhtar aydaan lahayn, oo hooyooyinkiin markay dhalayaan kaariyoono lagu qaado, oo muxuu ahaaye iskuulle aydaan lahayn, oo aydin burcadbadeedna maanta laydinku shaabadeeyey. Taasaan kugu celina inaad jaahiliin tihiin, jaahiliin inaad tihiin. Gameka uu idin cayaaray aniga may madaxweyne Firdhiya iyo Xasan Sheekh idin cayaareen, horda hoggaan rabeen maantaad ku dhacdeen. Naa marka baanu idiin soo dhignay jaahiliin yahay, markaasaa sidii daanyarada ku cararteen. Ilaa markii hore barcabad waad ku shaabadaysneen, haddana waan ku madaxweynaha ma dhoofi karaa maanta? 10 milyan oo ganaxna waa laydinka qaaday. Markabkii iyo hubkii ku jira waad sicitay, waxaana loo seexay inuu yahay argagixiso. Dani maanta ma dhoofi kara. Hadduu Dani dhoofo, sharad waxayga muxuu ahaayey, Isuhaybow, qolkaaga inaan ku rido 20 libax. Ballan ballanba iga tahay, ballan 20 libax baa qolkaaga ku tuuraya. Dani argagixisaa lagu shaabaday, mana dhoofi karo. Waa iska qaylinaysaa, United Nationkaana lagaga hadlay, waanu goosanaynaa, xaggaanu aadaynaa. Habar fadhidaabaa lagdan wax uga fudud. Horaan waxaan idinku idhi social media ka qalin, iskuullada gala. Horaan waxaan idiin idhi ordo qalin iyo buuqaato wax soo dhigta. Horaan waxaan idinku idhi faankii raadiyoonka qurmisku wuu dhammaaday. Dadkii maanta waxbay arkeen. Dadkii maanta social media adduunkii yaalla, waxaa lagu wada fadhiyaa koob yar baa lagu wada fadhiyaa guri wax ka dhaca maanta waa la ogyahay. Faankiina waa dhammaaday, cid idin dhegaysanaysa ma laha. Xasan Sheekhna guul maanta wuxuu ku joogaa Gaalkacyo dhexdeedii ayaa maanta kaarkii federaalka lagu qaybinaya. Masadna waxaa leedahay lama keeni karo. 10 bilood baa ka hadhay doorashadii, Gaalkacyo dhan baa loo qaybshay, qof aan ogeyn ma leh. Federaalkii baa yimi, waxaa la geynayaa bari ilaa iyo Boosaasaa la keenaya, Garowaa la keena. Waxaad ogtihiin ma jirto. Idinkaa saxeexay, idinkaa saxeexay. Bari oo dhanna waxaa saxeexay muxuu ahaye wiilka jooga, maxaa la dhahaa, ii sheega, timaha jilicsan baa saxeexay. Xagga kalena waxaa saxeexay muxuu ahayey wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya saxeexay. Waad iska qaylinaysaan. Waa idinku idhi siyaasaddii waa isbedeshay. Siyaasaddaad ogaan jirteen waa bedelantay, waa tagtay. Taas cid soo celinaysa male. Adiguna maamul goboleed yar baa tahay, dhulkaaga yara Xasan Sheikh baa kugu maamulaya. Danayna shalay baa markuu qaylinayay, anaa markaa isu soo haray. Aniga madaxweynahayga Fadhiya walaalo wuu idinka quality fiican yahay, wuu idinka aqoon badan yahay, waa nin political science soo bartay. Waa ninka idinku caayo intuu qosol idinku jawaabo, hambalyo dadka dariskayga idinku yiri. Ninkaagu intaa ma samayn karaa? Wallaahi dagaal baan qaadaya. Qofku markuu siyaasi yahay uu madaxweyne waa inuu dhaqankii madaxweynaha leeyahay. Intuu soo xidhay dirays buu hanjabaayay. Anna madaxweynahaygu intuu isagoo qodbeynaya buu dadka dariskayga dhalashadooda waan u hambaliyey. Yaa dhabarka laga toogtay? Ninka siyaasigu waa inuuna kululaanin. Ninka siyaasiga haddii xitaa la caayayo waa inuuna juuqin. Weli ma haysaa madaxweynaha juuqaya? Adi madaxweynaha muxuu la qayliyaa 24 hour? Muxuu la qayliyaa? Muxuu la qayliyaa? Because timekiini baa dhammaaday. Waad og tahay wuxuu ku fadhiyaa kursi zero ah. Marka shacabkiisa inuu runta u sheegaa fiican, uu ku dhaho anigu siyaasadii waan ku fashilmay, madaxweyne kala doorta, inuu saa idin dhaha idin fiican. Iska daaya durbaankan maranaad garaacaysaan, ordo dhulkiini dib ugu noqda. Car haddaad naagee rag tihiin, bal one day qura, one day baan idin siiyey, one day baan idin siiyey, bal car magacaa Waqooyi Bar iska dhiga, car qol ha kasoo furana, because ma noolaan kartaan. Dadhay 20 qol baa furan. Idinku waxaad samaynaysaan baad annaka nagu riixaysaan. Idinkaa u baahan inaanu idin xorayno, annaka idin xoraynayna, because xor ma tihiin maskixiyan, waxaad tihiin dad physical and mentally loo gumaystay. Idinka u baahan inaan idin xorayno, waana idin xoraynaynaana, because dad ma tihdin, xayawaanaad tihin meel isugu keenay. Waxaa garanaysaan male. Waa sidaa dameeraha cunaysaan. Addo Soomaali Maxamed ay shahaadatay, ashhadu laa Maxamed rasuulillah la yiri. Waa dameerku maxalaal baa Soomaali Maxamed qaylisay, one week la qaylinayay baa idinka dhaba. Waxaan dhaqan baad u lahayd, waan la ogeyne. Ilaa hadda social media yimid, ilaa dameerahaad cuni jirteen iyo waxaad cuni jirteen muxuu ahaay qaansirada.
Maad naga qabat baacay waxa kan dameeraad cuntaan waxaasaa cuntaan.
Dee ma caytamaayo, waa run. Cay maaha, no, no, no.
Laba daqiiqa harta waa la siin war hadda waan istinaa 2 daqiiqa harta suu guudka gala.
No, taasi waa proof. No, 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 taasi waa proof. Social mediahana waa la keenay. Qof aan ogeyna Soomaali male. Cara soo baxaan isagoo madaxii ay jarjarayaan bay kanaan cuno, cunto la'aan baa noo keentay. Anu maanaa idin deedankaas keenay. Ay ma jirto walaal, waan idinku idhi waxa waa social media, beentu ma fiicna. Intaad beenta iska daysaan, wax runa meeshan la kaalaya. Sheekada anu waan ka daalay 2 sanad. Intaad hadda sheegaysaan 2 sanad akhriyaysa, wax cusub may haysaan. Anu bere horaan ku yidhi waddii aan wax cusub haynin xishoodo, iska aamusa. Haddii kale siyaasadda isbedeshay, siyaasad kale iyo wax kale ila kaalay. Khaatuma waa dis, Khaatuma waa gaajo. Gaajo anu inaan ahayno Soomaali Maxamed, maxaad iigu haddaan gaajo maxaad iigu ooyeysaa? Bal haddaan gaajo ahay maxaa i kaa daba dhigay? Ila waxaan ku dhawaan kaa tegayay, maxaa i kaa daba dhigay? Haddaanan dhul haysanin waad iigu barooranaysaa. Dadka iyo dalkuba waa Puntland, ma bixi karaan. Adaa lagaa hayaa 2 years saa lahayd. Inaad iga maarmi karin baa is og tahay, ani la'aan inaad noolaanin baa is og tahay. Cuntana inay kugu dhacayso waxaad degan tahay dryland. Qofku markuu dryland degan yahay, xoolahaagu de anay maanta dhulkayga yimaadaan gooja cadday, xoolahaaga joogaan ay daaqayaan oo la maxaa soo doonta dhulka xoola daaqsimo ma lihin, aad daaqaysaan. Dhul ma haysataan, ha isku kay dirina. Dadka aan ka xidhanaya xadadka waa idinka. Dadka aan intaan xidho aan wallaahi oo bilaad gaajo u dhimanaysaan waa idinka, waa is ogtihiin. Waxba ha bakbaklaynina, realityguna wuu imanayaa. Baraha bulshadana waa la haddii aanu qofka aan dhimanin life baynu soo wadagelaynaa. Maanta maalin aan ahayno 2 bilood gudahooda baynu isu imaanaynaa. Xadkayga markaanu soo xirro, xoolihii aanu ka xirro, 2 bilood kadib yaan la arkin xoolihii reer Puntland oo ooyaya iyo dadkii wata xoola dhaqatada ayaa la ooyi, because dhul la'aan baa idin haysa. Aniga waxaad iigu ooyeysaa, Ilaahay anu dhul buu dejiyey ballaadhan oo macdantii adduunka leh, oo gaastii leh, oo mineralkii leh, oo diamondtii leh, oo rinjigii leh baan haystaa. Soomaaliyana waxaanay maamul goboleedka keliya ugu qanisan. Adiga madaxweynahaaga iyo madaxweynaha idoorku labaduba waxay u shaqaynayeen Ingiriis iyo Carab. Dad war umaad haynin, Ingiriis iyo Carab baa u shaqaynayeen si aan lacag loogu bixiyo dhulka Ingiriis u qaato. Haddana markaan dagaalamayey oo de aniga madaxa laisoo duubanayay, hamoodin nin Isaaqaynin Majeerteen inaad haydeen. Ingiriis baa labadiin idinku shaqaysanayay. Uu isna lahaa, uu muxuu ahaa madaxweynahaaguna uu lahaa dhulka anigaa maamula, kana anaa maamula. Na annagu imisaanu dagaal ku jiray, annagu Ingiriiskaan meel ku soo xiray oo dolar meel ku soo xiray, markaasaan usoo jeesanay Soomaalidii. Maantana maxkamadda Heeg, Ilaahay hadduu nafta inoo wada daayin, markaan imanaynaa innaga siyeer bisha lixaad bay furmaya kiiskii Khaatumo layfu daawada. Markaa sheekadana waa dhammaatay, siyaasadiina waa isbedeshay, waa isbedeshaye. Dalyo orda Soomaalinimadiina dhinaca ka raaca. Haddii kale
Waa yahay, waa yahay, waa yahay.
Aye, igu xijide aniga.
Waa yahay. Okay, qaado. Waa ku xujira, qaado.
Haa, horta kufsi baa laga hadlaayay baan arkayay kufsi.
Maya, Sumaya, hal mar.
Kufsi, kufsi. Maya, isugdee asaleed waad qaadatay.
Sumaya, hal mar baa ii daysa. Haye, haye.
Kufsi, laba gabdhood oo Dhulbahantaa waxay ka baxeen Ceerigaabo oo qaxootiyaha oo Isaaqu ka soo eriyey. Waxay aadeen dhulka tolkood bay aadeen, aroos bay raaceen, wiilal tolkooday raaceen. 30 nin baa gabdhihii ku dhacay. Horta kufsi taasay u yihiin. 30 nin waa 30, laba gabdhood baa lagu dhacay. Waxay tiri aniga igama maarantaan markaan kaa tego oo gormaad ila joogtay aniga. 30kii sanoba Isaaq baad ag fadhiday, 30kii sano Isaaq baa ag fadhiday oo u codaynaysay oo lahayd haddii nala kufsado Kulmiyaanu nahay, haddii nala garciyo Wadani baanu nahay. Waxaasaad ku haysi aan ku soo xoreeyey, aan ku waxa kan waa reer dowlad samaystay ee lamana ictiraafine, iskaga soo dhaqaaqa ku indhabeeline. Anigaygii ku soo xoreeyey oo xorriyadaadii 12 sano haystaba waxaad leedahay Soomaalinimada waad ku khasban tahay. Falastiinay inaadan xishoonayn, Falastiiniyad tahay oo qofka hadduu gumaysiga soo maro aan faa'iido lahayn, taasaa kuu daliila. Xorriyadaadii 2 sanaad haysataa, anigi baa leedahay Soomaalinimada kusoo noqo. Hadda waa anigii Soomaalinimada kugu soo celiyey adoo leh haddii nala kufsado Kulmiyaanu nahay, Kulmiyaa niman Isaaqa. Waxaasaad ku sheekeynaysa rag iyo dumar haddaad tihiin oo safaf dheer intaad gashaan baad codaynaysa. Marka waxaad tiri Muqdisho way ka dhacaysaa doorasho. Dee aduu doorashooyinka waad gashaa, ma fahantay? Kulmiyaba waa u codaynaysaa. Haddana dee Xasan Shiikho oo Hawiye ah doorashadiisa gal. Aduu doorashada waa iska gashaa, waad iska gashaa adugu qorshe la'aan baad ku gashaa. Anu laakiin qorshe la'aan kuma galo. Meelaan anigu aan handisaheeda lahayn anugu ma galo, laakiin adigu waad gashaa, shacabkaanaad noqotaa. Waxaadna ka baqaysaa haddaan goosto oo confederaal noqdo, dee xaggana Isaaq ka goosay, xaggana Puntland ka goosatay, xaggee aadaysaa? Dhexdaad noogu jirtaaye, xaggee baad ka arkaysaa? Xaggee baad Xasan isku arkaysaan? Ilaa anaad ii imanaysaaye.